Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalle, ma tahay mid jilba xanuun qabo oo jilbaha xanuunayaan oo sujuudi karila, socodkii uu dhibayo, istaaggii uu dhibayo, fadhigii uu dhibayo? Haddii jawaabtaadu haa tahay oo intaaba aad dareemayso oo jilbahaasaa ku xanuunayaan, waxa ku hayo waxa weeye waa xasadka jilbaha xanuujiyo. Bismi llah, alxamdulillah, tana allah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Xasadka jilbaha xanuujiyo iyo calaamaadka ku garanayso. Calaamadda koowaad ood ku garanayso jilba xanuunkan ku hayo oo dhakhtar aad inta la aaday, laga yaabo in lagu soo qalay, laga yaabo in daweyn lagu soo siiyey oo lagu yidhi calciumkaada yar, ama lagu yidhi tuf iyo rheumatism baa ku hayo, haddana weli xanuunka aad dareemayso oo ku dhibayo. Markaas wixii aad dhakhtar u tagto dhan ay ku caawinaynin oo isbeddel uusan jirin, jilbaha waxa ka hayo waa xasad. Calaamadda koowaad ku garanaysa xasadka marka jilbaha kaa dhibayo waxaa weeye jilbaha ayaa ku xanuunayo, sabab caafimaad darrana ma aha, oo dhakhtar waa tagtay, wax kasta laga baaray, daweyn baa lagu siiyey, isbeddelna ma jiro, haddana way ku xanuunayaan. Xasadka jilbaha galo ayaa ku xanuujinaya. Labo, culays aad u daran ood laba jilbood ka dareemayso ooda awoodi karin istaag dheer inaad istaagto, waqti yar ma taagnaan kartid, ama salaad tuko ama si caadi u taagno, istaag baa ku dhibayo, culays aad u daran oo ka dareemaysaa jilbihii. Waxa ku hayana waa maxay ahayd xasadkaas jilbaha xanuujinayo. Saddex, waxaa daciifayo si kada ah jilbahaada oo awooddii ay lahaayeen ma lahaanayaan, bal waxaadna moodaa in jirka yacnaha uusan culays qaadi karin, oo jilbahaada culays yar yacnaha ma qaadi kartid, ma samayn kartid, haddaad qaadana waxaa weeye oo ma dulqaadan kartid dacfiga iyo culayska oo xasadkaas u keenayo. Afar, daal dhaqso ayaad dareemaysaa mar kasta ood cabaar taagnaato ayaad waxaad dareemaysaa daal si dhaqso ah, iyo maxay aheeday lugaha ood kor u qaadi karin, yacnaa daal ayaad dareemaysaa mar kastoo istaagto, lugihiina kor ooma qaadi kartid, oo haddaad jaranjar fulayso, haddaad istiraado kori lugihii laab, way ku xanuunayaan. Dhibka keenayna waa xasadka jilbaha kaa galay wey. Shan, kabuubyo fara badan iyo wax ku turturqayo ayaad ka dareemaysaa jilbaha, gaar ahaan jilbaha waxaa ka dareemaysaa in ay ku wareegayaan, inay wareeg ku wareegayaan, oo yacnaa tusnaanta isku tusnaayn maaha, way ku wareegayaan. Inta badanna qofka markuu ka baqo inay jilbaha saa wareegaan, bahalaha lagu xiray jilbaha oo jilbaha la geliyo qaataa, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado. Dhibkaasna xasad jilbaha kaa galay ayaa kaa hayo, ayaa kugu hayo. Lambarka lixaad waxaa weeye gariir ayaad dareemaysaa ood ka dareemaysaa jilbaha. Gariir ayaad jilbaha ka dareemaysaa oo gariiraya. Waxa gariirka kugu keenayna waa xasad jilbaha kaa haysto. Toddobo, kulayl iyo dab kaa kacayo jilbaha mararka qaarkood.
Dabba kaa kacayo, aad ba kulliyiin. Waxaa keenaya kuleelkaas iyo dabkaasna waxaa weeye xasidka jilbaha ka haysta. Waa 8, qabow aada la yaabto ayaa jilbaha ka dareemaysaa, gaar ahaan habeenkii. Habeen ba haddii la gaaro, qabow daran oo la yaabto oo qariib kugu ah ayaad ka dareemaysaa jilbaha. Waxaa keenayana waa xasadka kaaga dhegan, maxay ahayday, jilbaha kaaga dhegan ayaa keenaya. Calaamadda sagaalaad, waxaa kugu badan shanqadha, maxay ahayday, ay shanqarayaan jilbahaada. Markaad habeenkii seexatana waa sasaysaa, waa sasi. Waxaa keenayana waa xasadkaas jilbaha kaa haysto ama jilbaha kaa gala. Calaamadda 11aad, muruqyada ayaa laga qabanaya oo ku xanuunaya. Muruqyada lugaha qaybta hoos jilbaha ayaa lagu qabanaya dhab oo ku xanuunayo, weliba si adag buu ku xanuunayaan. Waxaa kaloo ku xanuunayo lugta, muruqyada oo dhan baa ku xanuunayo. Inta yacnaha muruqyada u dhow jilbaha ay aad ku xanuunayo. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadkaas jilbaha ku dhaca ama galo wey. Arrinta 12aad, xanuun guurayo oo marba jilib qabsanaya, marna jilibka midigtuu qabsanaya, marna jilibka bidixduu qabsanaya, wuu guurguuraya marka. Waxaana keenayo waa xasidka jilbaha kaaga dhegan ama kaa hayo ama ku galay. 12, waxaa aad kugu badan xanuun ama aad buu kugu badanaya xanuunka, kugu ziyaadaya mar kastoo aad maqasho aayadaha goosgooska ah oo qur-aanka ee dadka la saaro oo lagu daweeyo iyo qur-aankaba qur-aan dhanba marka maqasho, xanuun ziyaada ah ayaa dareemaysaa maqalkaas aad maqasho qur-aanka ama qur-aan oo dhan ba haddaad aqsanayso iyo haddii la akrinayo labadaba. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadkaas lugaha kaa galay ee lugaha ka asiibo. 13, lugaha laftooda, labada lugood laftooda ayaa ku cuslaanaya, waxaadna moodaa in la xiray, labada lugood laga xiray oo dhaqaaq karin baad moodaa. Waxa saas kaa dhigay lugahaada oo xirayo oo culayska ku hayana waa xasad lugaha kaa galay. 14, waxaa kugu adag fadhiga iyo istaagga fudud. Fadhi fudud iyo istaag fudud baad yaad istaagtay ood samaysay, haddana way kugu adagtahay inaad samayso. Inay kugu adkaato marka fadhiga kugu adkaado, istaagga kugu adkaado, ayuu weliba si fudud ah oo istaag dheer iyo fadhi dheer aan ahayn, waxaa keenayo waxaa weeye waa xasadkaas lugaha kaga dhigan wey. 15, waxaad ka dareemaysaa jilbaha in wax kaa mudmudayaan ama wax kaa durdurayaan gudaha labada jilbood. Waxa keenayana waa xasadkaas jilbaha kaaga dhigan wey. Marka dad badan oo walaalaha ka mid ah oo ku wareersan jilba xanuunka, qaar dhakhaatiirtu intay fahmi waayaan ay qalaan ayaa jiro. Marka haddii walaalkay ama walaashay aada aragtay ama ay kusoo gaaranto fariintan, gaarsii dadka si ay u ogaadaan waxa hayo inuu yahay xasad lugaha jilbaha ka haysto oo dhakhtarkay kusoo daaleen iyo qalitaankay soo mareen inuu wax u qaban waayo markay arkaan, si ay Ilahay kalaamkiisa isku daaweeyaan. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xafdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kasta joogno, dal iyo dibadba. Walaalkay iyo walaashay, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Labada xarun dadka Qur-aanka ku saarna waaye. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga, way ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal walaalaheen say u gaaraan, dal iyo dibadba joogaan, say macnaha u arkaan oy u ogaadaan waxa hayo in uu xasid yahay jilbaha ka dhibayo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.